Ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka dega gobolka Salal ayaa saaka ka hadlay tartanka xisbiyada qaranka mudanayaasha ka soo baxay ee golaha wakiilada shirguddoonkiisa loogu jiro, kaasi oo sida ay sheegeen muran la geliyey kursiga ku-xigeenka labaad ee shirguddoonka golaha wakiilada. Waxayna intaasi ku dareen inay xisbi ahaan iyo beel ahaanba iyagu xaq u leeyihiin kursigaasi.
Waxaan maanta hambalyeynaa xisbiyada, madaxweynaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland ee doorashadaasi sida fiican ee margarata xor iyo xalaasha ay u dhacday, aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaa noo raaca Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay ayaan maanta ka hadlaynaa oo annaga wax yagii naga maqan yahay. Ilaahay u naxariistay ina Xaaji Ibraahim Cigaal shirkii Boorama lagu qaban jiray, kursigan maanta la ilaalinayo ee xisbi walba ilaalinayo ama dowladdu ilaalinayso ama ay ilaalinayaan xisbiyada qarankuba, dee kursiga iyagii labaadna maxaa loo ilaalin waayey? Ma intaan maqnayn baa wax laga bedelay? Axdigii koowaad iyo axdigii labaad ee Boorama wuxuu dhigayay sida loo qaybtamay in wax laysku siiyo sidii, ma garatay? Maxaa iska bedelay haddaba kursigaas?
Waxaa dhacay in Burco lagu shiray, in Boorama lagu shiray, in axdi qarameed la sameeyey. Axdi qarameedkaay wuxuu dhigayey in Somaliland xubno ay kala yeelato. Xubnihii ay kala yeelatay qaar waa la ilaaliyaa ilaa hadda, sida qolada barigoo kale. Kaayagii muran baa la geliyey, iyadoo un maahine 100 arrimood oo kale oo aan xaq u lahayn ayay nimanka maamulka iska daba keen iskaga daba imanayaaye ay muran geliyeen. Hadba meesha aan wax ku waayaynon baa lasoo qaata. Annaga waxaa ka mid a Somaliland waxay qaadatay oo ay maaragtay arrintan ku salaysay lixdankii. Lixdankii wixii aan lahayn waa lanaga duudsiiyey oo baarlamanka ka mid ahaa, laakiin beelaha kale way ku shaqaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a taa maanta aan ka hadlayna ugu dambaysa, taa maanta ugu dambaysa een ka hadlayno ayaa ka mid a. Shuruudahana waan hello xisbiga mucaaradka ee UCID baan ka soo baxnay oo kolka hore shuruud aan kula gallay bay ahayd. Haddii kursigaas sidaa la inoogaga leexiyo oo sidaa lagu qaato, inaan dee waxba lainoo ogolayn. Idina meesha ha ka baxdo oo kol alla kolkaan dowladda wax weydiino ee nidhaa war Muusow ama hebelow ama hebelow, war maxay sidaan ku dhacaan dalka ma degeniyaan la yidhaa, war kuwa cadhaysataan ka waaweyn baa meesha fadhiya, anaad waxna ka dhegaysanayn.
Maanta halkan waxaan u qabanay kolley waa dhibaatan haysataa. Maanta arrintan aan ka hadlayno waa taa guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Waxa weeye nin bay laba fallaar ku wada taagneyd, nin baa soo maray meelo laba fallaar bay ku wada, midna bariday kaga taagneyd, midna dhabarka. Dee nin bay maxaa kaa saaraa bir walaa fallaar tad barida iga saar dhulkaan fadhiista. Tii maanta waan iska saarno, baarlamankii deegaanka waan haysanaa, waan fadhiisanay, laakiin tii dhabarka weli way nagu taagan tahay. Dee xeer baa na siiyey, sharci baa na siiyey, ballanqaadyadayni Boorama iyo tii Burcaa na siiyey. Wax baryaame waa wax sharci ah, waa wax qoraal ah, waa wax lagu heshiiyo beela ku heshiiyeen.
Xaflad mar Boorama loogu qabto xildhibaanadii gobolka Awdal ee xisbiga uu cudushaacinayay Faysal Cali Waraabe wuxuu kaga dhawaaqay inuu Somaliland dhisayo, in Somaliland la wada leeyahay uu samaynayo, Ciise wixii u soo baxana inuu u dhisi doono ama uu ku dhisi doono guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka ay lahaayeen inuu ku dhisi doono. Maantana waxaa muuqata in laleeyahayba kursigii waa iibsado, lacag buu siistay ayaa muuqata. Faysal waxaan leenahay hadalkii aad lahayd wax dee qowl burinayaad keentay, dib ugu noqaan leehay hadalkii aad lahayd, dib isku daawaan leehay, dib isku arag baan leehay. Faysal, mas'uul qaran baa tahay, xilka halka u sarraysaad raadinaysaa. Hadalkii aad Boorama ka dhex lahayd hadal ka duwan baad maalin dhoweydna TV-ga ka lahayd. Isdhegaystaan leehay Faysal.
Ugu dambayntii waxay odayaashani baaq u direen xukuumadda, xisbiyada qaranka, golaha guurtida, oday dhaqameedka Somaliland, iyaga oo faray inay arrinkaasi hoos u eegaan.
Waxaan leenahay war waxayagii dhallaandhiilkiisuu ku ooyaaye, waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeenya kayagii labaad war halkaa hala noo dhigo, wax saa'id ha laga wax badan oo kaloo naga maqan baa jiro oon maaragtaanay dee aan u samrayno dalka. War guddoomiye ku-xigeenka yagaa labaad ee aan daba joogno, war waa in la nasiiyaa oo lanoo daaya oo duudsiinta lanaga daaya.
Dee madaxweyne arrintaa in hoos loo eego, sharcigeedii la waafajiyo, sidaa ayaan doonayna. Maanta shirkaan u qabanayna waa sidaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay wixii lagu heshiiyey inaad ku ilaaliso waddanka oo hawshii lagu doortay gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka sida loo ilaalinayo inaad kan kalena u ilaaliso. Ciddaabaa lahayd ciddii alla siiya aad tidhaahaa waajiba.
Ciddii lahayd maanta baarlamaanka way dhex joogtaa.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.